Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkan waa HBN. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah warar dheeraada oo ka soo baxaya dilka taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga Soomaaliya. Haddaba sidee u dhacay dilkan, yaase ka dambeeyey? Soomaaliya oo qadiyadda Falastiin si adag ugu soo bandhigtay shir madaxeedka Carabta Baqdaad iyo dagaalada ka dhanka argagixisada. Qarax dhimasho dhaawac sababay oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Baraawe. Ciidamada xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed oo howlgal qorshaysani ka fuliyey degmada Baraawe duleedkeeda, iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay dhaqaale la'aan haysata howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa taliyihii guutada 26aad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Xujaale, ayaa la toogtay xilli ciidamadu ay ku jireen dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Mabaac, sida uu warbaahinta uu sheegay guddoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi Macow. Dilka taliyaha ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey askari ciidamadiisa ka tirsanaa. Marxuumka ayaa ahaa sarkaal sare oo dagaalada socda aad looga yaqaanay. Askariga dilka geystay ayaa gacanta lagu soo dhigay. Taliyaha guutada 26aad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ahaa sarkaal in muddo ah furinta dagaalka ku sugnaa, sidoo kalena ahaa ee dagaalgelyaha ciidamada ee guutada 26aad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dilkan wuxuu ku soo aadayaa kadib 5-tii Abriil sanadkan 2025, kadib markii la dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, kaasi oo dilkiisa uu ka dhacay Sabiibiya Caanoole, gobolka Shabeellaha Hoose. Weli dowladda Soomaaliya wax wara kama soo saarin. Wixii ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe iyo sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Haatanne Soomaaliya ayaa qadiyadda Falastiin si adag ugu soo bandhigtay shirka Baqdaad iyo dagaalada ka dhanka kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay dalka Ciraaq kaga qayb galay meertada 34aad ee shirka madaxeedka Jaamacadda Carabta. Shirkan ayaa waxaa lagu qabtay qasriga dowladda ee aadka aagga cagaaran ee aadka loo ilaaliyo ee amnigiisa, waxaana ka qayb galay hogaamiyaal dhowr ah oo Carbeed oo ay ka mid yihiin amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbaddii uu ka jeediyey shirka muhiimadda waxa uu ku abbaaray taageerada qadiyadda Falastiin, isaga oo tilmaamay ixtiraam dhab ah oo ku saabsan midnimada dalalka Carabta in loo hayo. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay in la dardargeliyo dadaalada lagu dhisayo dowlad Falastiin ah oo madax bannaan, iyada oo lagu salaynayo xuduudihii ka horreeyey 1967-kii si waafaqsan qaraarka caalamiga. Waxa uu ka hadlay arrimaha cunaqabataynta looga qaaday dalka Suuriya iyo dagaalada ka dhanka kooxaha Al-Shabaab iyo ISIS.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ka jeediyey hadal wax ku ool ah shirkaas, waxaanu madaxweynuhu tilmaamay in Filistiin ay tahay qadiyadda ugu muhiimsan ee hor taalla golaha Carbeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay taageersan yihiin in Filistiin hesho madax bannaanideeda iyo dowladdeeda oo ku dhisan xuduuddii 1967-kii, caasimaddeeduna tahay Qudusta Bari. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay taageersan tahay Soomaaliya madax bannaanida Suudaan iyo midnimadeeda haykalkeeda dowladnimo oo ku dhisan nabad waarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo u hambaliyeeyey cunaqabataynta laga qaaday dowladda Suuriya, waxaanu u mahad celiyey dowladda Sacuudiga oo door wanaagsan ka qaadatay arrinkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shirka Jaamacadda Carabta uga xog warramay xaaladda Soomaaliya marayso, isagoo tilmaamay in Soomaaliya horumar u dhaqaaqday, argagixisadana ay aad u riixday, isagoo u mahad celiyey walaalihiisa Carbeed oo mar walbaba garab taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Soomaaliya u dhaqaaqday doorasho dimuqraadi ah oo qof iyo cod ah, ayna iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale ee dalka.
Kaasina waa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfi. Shirka Jaamacadda Carabta ee sanadkan Lagu qabanayo dalka Ciraaq ayaa halkudhigiisu waxau yahay wadahadal, midnimo iyo horumar, xilli ay jirto xaalad siyaasadeed oo kacsan iyo caqabado sii kordhaya oo gobolka ka jira, iyadoo ay socdaan dagaalka Israa'il ay ku wado marinka Qasa, isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Suuriya, weerarada joogtada ah ee Israa'il ay ku hayso Suuriya iyo Lubnaan, iyo sidoo kale dagaalka ka socda dalka Suudaan. Shirkan ayaa ah kii afraad ee magaalada Baqdaad ay martigeliso shir madaxeedka Carabta, waxaana qabsoomidiisa uu ku soo aadayaa xilli arrimo xasaasi ah ay ka taagan yihiin dunida Carabta. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo maantay ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii gaari nooca Noohada ah uu qarax lagu soo xiray uu ku qarxay maantay gudaha garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaariga la qarxiyey ayaa la sheegay in uu lahaa mid ka mid a ganacsatada qaadka magaalada, inkasta oo laamaha amnigu aysan si buuxda u caddayn arrintan, waxaana uu qarxay xilli uu gaarigaasi yaalay baakinka gawaarida ee garoonka, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee ka howlgala garoonka. Muuqaal laga helay barta dhacdadu ka dhacday ayaa muujinaya gaariga qarxay oo guud ahaan burburay, waxaana la wadaa sida ay u suurta gashay in qaraxaasi garoonka lasoo geliyo oo arrimo xoga hoose saraakiishu ay raadinayaan sababta ay ku dhacday. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa durbo bilaabay baaritaano ku saabsan qaraxa iyo cidda ka dambeysay, iyadoo xaaladda garoonku ay tahay mid la xakameeyey haatan. Dhinaca kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa iyagoo iskaashanaya waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay fuliyeen howlgallo qorshaysan oo ka dhacay deegaan qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameysaday, sida la sheegay, fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi. Howlgallada ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 25aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Cali Degal, taliyaha ciidanka Koonfur Galbeed Aadan Yuusuf Baron iyo taliyaha xasilinta degmada Baraawe Ibraahim Xasan. Waxaana saraakiishaasi hogaaminaysa ay u sheegeen warbaahinta in ciidamadu ay burburiyeen meelo gabaad u ahaa kooxda, islamarkaasina qayb uu ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xoreynayo deegaanada hoos yimaada Baraawe iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa ah kuwo joogto ah oo lagu xaqiijinayo, sida ay sheegeen saraakiishu, amniga iyo nabadda deegaanada hoos yimaada degmada Baraawe, iyada oo la qorsheynayo, sida saraakiishu ay sheegeen, in howlgalladaasi lasii ballaariyo si Al-Shabaab looga saaro guud ahaan gobolka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyadooda amni ay yihiin kuwo ballaaran oo ay sii laba jibaari doonaan, iyaga oo sheegay in sii socoshadan lagu sii wadi doono deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose si kooxda Al-Shabaab looga saaro, walow kooxdu muddo gobolka gabaad adag uu u yahay. Ugu dambayntiina, Qaramada Midoobey ayaa ka digtay dhaqaale la'aanta haysata howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si qoto dheer uga hadlay caqabadaha dhaqaale ee haysta howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, intii uu socday shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ee ka dhacay magaalada Baqdaad. Isaga oo khudbad ka jeedinaya shirkaasi ayaa Guterres waxa uu muujiyey walaac weyn oo ku saabsan hoos u dhaca dhaqaale ee saameeyey howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo si rasmi ah u bilaabmay ee shaqadiisa 1dii Janaayo ee sanadkan 2025. AUSSOM oo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS ayaa diiradda saaraya xasilinta amniga iyo dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ayaa wajahaya caqabado dhaqaale oo weyn, iyadoo aysan jirnin hanaan maaliyadeed oo cad, taasi oo khatar gelin karta howlgalka, islamarkaasina keeni karta firaaqa amniye. Guterres waxa uu ugu baaqay dalalka Jaamacadda Carabta inay ka qayb qaataan taageerada dhaqaale ee howlgalka si loo gaaro yoolalka amni iyo xasiloonida ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu xusay in taageerada joogtada ah ee beesha caalamku ay muhiim u tahay guusha howlgalka AUSSOM. Howlgalka AUSSOM ayaa waxaa loogu talagalay inuu taageero siiyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo inuu xoojiyo xasiloonida dalka, iyada oo la filayo in muddaxileedkiisa 12-ka bilooda ah ee ka bilaabmay 1da Janaayo 2025 lagu qiimeeyo xaaladda amni ee Soomaaliya iyo baahida taageero ee dheeraadka ah.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta si ay uga wada hadlaan xaaladda Suudaan, iyaga oo muujiyey walaac weyn oo ku saabsan colaadan sii xumaanaysa iyo sidoo kale xaaladaha biniaadantinimo ee dalkaasi Suudaan ka taagan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Waxaa mar walba wararkeena kala socon karta boggeena kala duwan ee bulshada: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee HBN Online TV ayaad wararkeena kala socon kartaa. Intaan ku kulmi doono, waa bahdii wararka Soomaalida oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.